Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa muhiimadda ay leedahay in laga faa'iideysto jaaniskan shidaalka oo hadda bilaabatay. Dabcan aad ogtihiin Turkiya inuu hadda bilaabayo, ay shirkado kalena ay ku xigaan 2025-ta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, haddii aan hadda loo diyaar garoobin aqoon-yahanada, ganacsatadii subcontractiga heli lahaa iyo dowladda lafteeda oo aan dadkii lasii wacyigelin wixii loo baahnaa, sidii looga faa'iideysan lahaa, oon laga faa'iideysan dalalkii inta shidaalka loo soo saaray ku khasaaray, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Dhalinyarada jaamacadaha dhameysa ama aqoon-yahanada waxaan dhihi lahaa qof walba hataa ha yaraatay, xataa kor uu online ku dhigto, waa in uu wax ku dhigtaa sidii loo manage garan lahaa ama uu la qabsan lahaa jaaniskaas aadka u fara badan oo aan ku qasbanaan doono. Marka maamulada kan hadda dabcan badda weeyaan, ee beriga markii la tago hadda waa offshore, ilaa onshore baa la bilaabi doonaa haddii nabad la helo, si jaaniskaas lacagtii dibadda tagi lahayd annaga noogu soo noqoto. Okay, waxaa kaloo jirta dabcan contractiyo ama contract maadaama aan geli karin, sub contractiyo lala galayo oo arrimaha marka laga faa'iideysan karo. Marka arrintaasoo dhan waxay mudan tahay in hadda lasii baraarugo. Haddaad dibadda joogto, hadda wax baranayso, haddaa xataa wax kale garan waydid, waa inaad barataa sida oil petroleum management sida loo sameeyo, petroleum policy ama petroleum law, wax kastoo ku aadsan oil and gas management waa inaad sii barataa hadda, ama geological science, wax kastoo la xidhiidha. Waayo hadda lafteeda waxaan u malaynayaa inuu shir socdo Galmudug sidii looga faa'iidaysan lahaa macdanta Soomaaliya oo ugu horeyso uraniumka. Dad khubaro ayaa jooga aad u firfircoon oo mudan lafteeda dowladdu inay doorka ayaga siiso, wasaaradaha federaal ha noqdaan ama maamul goboleed ha noqdaan, dadka khibradda u leh, aqoonta u leh, nooga durugsan. Haddii ayaga loo dhiibo waxba nagama halaabayan, si fiican baa looga faa'iidaysanaya. Waxaa jiro dalal badan oo usoo baxay oo ay caqabad ku noqota. Marka si taa looga tanaasulo, dad wixii garanayo ha loo dhiibo. Inteena kale oo aanan soo baranayna waa inaan hadda isku dayna aan u diyaar garowna. Time baan haysanaa hadda, baaritaankii baa la galayaa. Dabcan wayna u badan tahay 3D systemkan waxa ay xaqiijinaysaa meesha ugu habboon in laga qodo shidaalka, maadaama baaritaano hore lasoo sameeyey, Spectrum, Coast Online, Liberty. Hadda laakiin waxa waaye jaaniskii ugu badnaa shirkadaha. Marka hadda waxaa lagu bilaabaya Turkiga in la siiyo 1500 oo kilomitr oo square. Macnaheedu ma noqonayso kambaniyadii kale oo sida Liberty, Coastal Line, ExxonMobil iyo waxaasoo dhanba in laga takhalusay oo la daayo ma ahan, balse waa stageku haddii bilowda way isku dayanayaan. Marka Turkiga ay isku dayaan oo ay dabcan soo gaar maalmahan soo socda ay soo gaari doonaan Galmudug. Markay bilaabaan waxaa ku dhiiranaya shirkado badan oo ay dowladahan shidaalka soo saara ay lacag siinayeen oo dib u dhigayeen. Dabcan fursad bay noqonaysaa Soomaaliya yani in daaqad cusub u furantay, halkaasoo alxamdulilaahi aan uga bixi doono faqrigan, shaqo la'aantan, abaartan soona noqonaysa, oo aqoontii lahaa looga faa'iidaysan doono si loo manage gareeyo biyahanaga, kuwa dhulka lasoo saaro, badda laga faa'iidaysto, because lacag la'aan darteed, financial investment maadaama uusan jirin, ayaa dadkii wax bartay aysan heli karin inay khayraadkii dalka ku filaysayaan. Marka waxaas waxaa looga bixi doonaa shidaalka in macdanta lagu sii daro. Waxaana dabcan markaaba imaanayo in dalal badan ay isku dayaan inay warshado ka dhisaan. Dabcan markaad shidaal leedahay waa lagu sii maalgashanaya. Hadda badda keliya inta la sheegay waa 30 bilyan oo barmeel, 30 bilyan oo barmeel marka lagu dhufto kuya kasoo qaad $50 haddii lagu dhufto, waxaad ka garanaysaa marka percentageka Soomaaliya ay helayso markaad u qaysto. Dabcan kambaniga iyo dalka lacag badan bay na goosanayaan. Marka lacagta noo soo haraysa waad garanaysaa, waa trillion trillions. Marka waa fursad aad u weyn. Ma ahan intaa keliya ma ahan. Hadda waxaan sheegay 17 blockski, laakiin inta hadda la cadeeyey oo hadda fursadaha jirta waa ilaa 100 bilyan oo barmeel weeyaan.
Waa badda keliya waxaan ka hadlayo, lama gaarin berigii. Dad nooga aqoon badan oo mar walba ka hadla ayaa jira, sida Dr. Professor Abikar iyo asxaabtiisa, tiimka badan oo aad meelo kale loo dhiiboon arkay. Waxaan aad ugu celcelinayaa dowladdu in dadkii aqoontan soo bartay oo ilaa waqtigii Siyaad Barre ayaga datada aruurinta, indhe-indheynta samayn jiray, in ayaga priority la siiyo oo dad mataqaanaa hadda la keenaya aan awoodda la saarin. Taas ayaan ku celcelin lahaa.